Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaa ardayda Sahal Software meel aad joogtaanba. Maantoo kale waxaan kusoo qaadan jirnay bal inaan qiimeynta ardayda soo bandhigno bil kasta xilligan oo kale. Dabcan bishan waa November, imtixaankii la qaaday marka bilowgiisii ayaynu eegi doonaa natiijadii kasoo baxday ardaydii kaalmaha koowaad galay ee kolojyada Sahal Software ee daafaha caalamka kala duwan. Waxaan eegi doonaa xarun kasta ardayga soo galay kaalinka bishaa soo galay November bishii 11aad kowdeedii imtixaankii la qaaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ardayda kaalmaha horey usii haystay laftirkooda. Guud ahaan markaa waalidiinta, ardayda, asxaabta muuqaalka si fiican u eegta. Haddaad ardayda garanaysaana fadlan ardayda ha loo hambaliyo, hala bogaadiyo, hala dhiirigeliyo. Dhanka online-ka ardayda ku tartamaysa ama qiimeynta ardayda online-ka haddaan eegno, weli waxaa hogaaminaya Axmed Daahir Abukar oo haystay 5 dhibcood, laakiin waxaa ku daba dhegan Aadan Cabdilaahi Axmed oo bilihii u dambeeyey soo qaatay, islamarkaana haysta 4 dhibcood. Aadan oo bishana mar labaad kaalinka soo galay, waxaa mar afraad soo galay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, dadaalka sii laba jibaar insha Allah. Magaalada Laascaanood haddaynu iyana dul istaagno, waxaa 5 dhibcood haysta Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed oo aad la socoteen ardaydii hore la socdeen halkii uu kasoo bilaabay iyo halka haddeer uu marayo. Dabcan 5 dhibcood ayuu haystaa. Waxaan leenahay Cabdiwaaxid, aad iyo aad baa u dadaashay, hambaliyo, hambaliyo, dadaalkaagana waxaan leenahay sii laba jibaar haddii aan laydmo. Dhanka kale magaalada Kismaayo haddaan iyana dul istaagno, Kismaayo waxaa dhibca laba laba isku haysta Ayaan Cabdiwahaab Maxamuud iyo Nastixe Cabdillahi Jaamac iyo Mulki Cabdiraxmaan Mursal. Laakiin bishan November kowdeeda waxaa imtixaankii kaalinka koowaad usoo gashay ardayda la Juweeriya Cabdiyare Faarax oo ah arday dadaalkeedu aad iyo aada u muuqdo, islamarkaana xagga maafiska xitaa xarumaha o dhan la oran karo iyada ayaa ilaa hadeerto ugu horeysa. Juweeriya waxaan leeyahay soo barbaar, dadaal insha Allah, ayaan dadaalka sii laba jibaar, guul ayaan ku rajeynaya haddii aan leedmo. Waxaan rajeynaya arday fara badan inay kuga dayan doonaan dhinaca tartanka maafiska oo aad ku horreysid, kaalinka koowaadna aad adigu hogaaminaysid xilligan oo ah bishii November 2017-ka. Magaalada Xudunna waxaa uu laba dhibcood haystaa Cabdisamed Siciid Xasan iyo Axmed Maxamed Aadan. Waxaan leenahay dadaala, ardayda kalena waxaan leenahay halkaa kasii laba jibaara. Magaalada Buuhood haddaan eegno, waxaa laba dhibcood haysta oo weli hogaaminaysa Xamdi Cabdirashiid Cali oo laba dhibcood haysta, laakiin waxaa kaloo jirta arday fara badan oo dhibca dhibca haysta. Bishanse waxaan leenahay hambaliyo Cabdinaasir Maxamed Ibraahim oo kaalinka koowaad u galay imtixaankii bishan November kowdeedii la qaaday. Magaalada Wulwud haddaynu iyana dul istaagno, ardayga Xamdi Jaamac Maxamed, ardaydaas waxay haysataa kaalinka laba dhibcood ay haysataa, iyada ayaa weli Wulwud hogaaminaysa. Laakiin bishan kooba November kowdeeda imtixaankii la qaaday waxaa kaalinka koowaad soo galay Zakariye Mahad Maxamuud. Waxaan leenahay Zakariye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan ku leenahay, guul ayaan kuu rajaynaya, dadaal fara badan. Magaalada Muqdisho haddaan istaagno, waxaa hogaaminaysa Nasra Cali Gacal, waxayna haysataa laba dhibcood ayay ka laba dhibcood ay haystaa. Ardayda kale waxay haystaan dhibic dhibic ay haystaan. Bishanse kaalinka koowaad waxaa galay Maxamed Salebaan Cali Maxamed. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan ku leenahay, dadaalka sii laba jibaar haddii aan leedmo. Magaalada Yagoori haddaynu istaagno, ardayda Yagoori joogtaa waxay wada haystaan wada dhibic ilaa haddeerto. Arday kasta wuxuu haystaa dhibic, arday laba dhibcood haystaa ma jiro. Sidaa darteed tartanku meel adag ayuu ka marayaa. Waxaase bishan kaalinka koowaad soo gashay Saamiye Maxamed Aw Saalax. Bisha December kaalinka labaad ma soo geli doontaa mise arday kale ayaa soo bixi doona? Waan eegi doonaa haddii aan leedmo. Magaalada Burco haddaan iyana dul istaagno aan eegno, sidoo kale magaaladaasna dhibic dhibic ay ardaydaas haystaan. Waxaase bishan kaalinka koowaad soo gashay ardayda la yihahdo Hibaaq Faarax Ducaale ayaa waxay soo gashay kaalinka koowaad. Hibaaq waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay, dadaalkana sii laba jibaar haddii aan leedmo. Magaalada Garowe haddaan iyana eegno, dul istaagno, college ka furan, ardayga Faadumo, ardayda leeda Faadumo Shira Cali ayaa waxay ku hogaaminaysaa afar dhibcood ardayda xarunta dhigato o dhan, iyada ayaa kaalinkooda u hogaaminaysaa. Waxaa iyana laba dhibcood haystaa Asmaa Siciid Aadan ayaa laba dhibcood haystaa. Dhanka kale bishan waxaa kaalinka koowaad usoo gashay November Idil Cabdicasiis Cali ayaa kaalinka koowaad usoo gashay. Magaalada Ceegaag la yihahdo waxaa hogaaminaya Jaamac Deeq Cali oo laba dhibcood haysta. Awrbagasna waxaa kaalinka dhibic haysta Cabdikariin Aadan Xirsi. Guud ahaan ardayda Sahal Software, kuwa online-ka ku barta, kuwa xarumaha collegeyada ku barta, dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Collegeka Sahal Software wuxuu diyaar u yahay inuu idin dhiirigeliyo, tartanno uu idii qabto. Haddii Alla idmana ardayda iyadoo aqoontooda secondary dhameeyeyna Inay degree bachelor degreegooda ka dhamaysan karaan jaamacadda Sahal Software ayaan iyagana ugu bishaareynayna. Sidoo kale ardayda guud ahaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexda hambalyo. Tartan ayaa laydinka rabaa, qiimeyn ayaa xarumaha iyo macallimiintu ay idinku samaynayaan. Annaga waxaa sharaf iyo sumcad noo ah in aad qiimo sare aad keentaan, dhibco sare aad keentaan, xaruntii aad doontaan jooga. Xarumaha waa isku mid, xarumaha Sahal Software waa isku mid bay annaga noo yihiin. Marka arday kasta waxaa u furan inuu dadaalo oo uu la tartamo ardayda kale xarumaha kale joogta, isla markaana si ay inoogu suura gasho marka hadafka ay Sahal Software leedahay ah in dhinaca IT-ga aan ka horumarino ummaddeena oo aan kula tartanno caalamka haddii alla idmo. Bisha Decemberna sidaas si lamid ayaan soo bandhigi doonaa. Waalidiinta ardayda ku tabacday iyaga laftooda waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Sidaan ardayda u dhiirigelin, idinkuna u dhiirigeliya oo ardayga kaalinka koowaad soo gala hala dhiirigeliyo. Dhanka kale, ardayda haddeer daawanaysa, dhanka Facebook iga daawanaysa ama barta YouTube naga daawanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay ardayda fariimo hambaliya ay kusoo dhiirigeliyaan haddii aan laidmo. Like iyo share iyo comment aan laga ilaawin. Intaan tan mid lamida la kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.